Ninkan waanu ka cabanaynaa haysta sirdoonka, laakiin waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madaxjeex haddana laga sii qaaday, Madheero la geeyey, cuntadii loo diiday, dadkii booqday ee u tegey laga soo celiyey. 14 habeen bay nimadaasi xidhan yihiin.
13 sarkaal oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal ayaa lagu hubsaday maanta jeelka Madheera oo ay xidhay xukuumaddani. Waa saraakiil sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo isku beela ayaa jeelka lagu hubsaday. Arrintaasi iyo welibana waxyaabaha cajiibkaa waxay tahay in taliyihii sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo 6 bilood ah uu ku iibsaday guri $240,000, isaga oo weli gunnadii loogu daray hadda ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland aan la siinin. Waa maxay sababtu? Kow, waa aya dhallinyaradani? Laba, ayaan kula wadaagaya barnaamijka. Share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fogna gaadhsii si qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaatada iyo kicinta beelaha gaarka ah lagu hayo aynu uga badbaadno. Okay, waxaan kuu tirinayaa haddaba saraakiishan isku beesha ee sababaha keen. Okay, horta saraakiishan isku beesha waa kuwa in marar badan la daba socday. Waxaad og tahay waxaa ka mida weliba ninkaasi Mubaarak Iiraani oo aad ogeyd in Suldaan Sabayste iyo adu markii dambe lagu xiday, la jir dilay, ayaa haddana mar labaad inta lasoo qabtay la geeyey. Maxay sababsadeen? Horta nimankan dhalinyarada gaar baa loola baxay, waxa la geeyey Darar Weyne. Waxaa lagu yidhi leyli sarka waxbaa laydinku celinayaa, tababar iyo waxyo shaqo aanay lahaynba. Waa niman waxaan soo dhammaysto sirdoon caadi oo shaqo qaban jiray. Nin ay ka shakiyeen oo nimankaa khawaarijta ah bay soo qabteen. Waxay yidhi ninka waanu ka shakinay, maadaama niman sirdoona yihiin ha la xidho. Ninkii baa la sii daayey. Oo maxaa dhacayoo? Waa waxba lagu yidhi ninka waad u hanjabteen, waa jirdisheen, waxyo waxo, waa la qabtay, waa la geeyey. Halkee lagu xidhi karaa haddaba? Okay, sideedaba marka la xidhayo dad saraakiila waxaa lagu xidhaa miiska saraakiisha. Sababtana aan kuu sheego sababta loogu xidhi leeyahay nimankan magacyadoodii iyo darajooyinkeedii iyo qabiiladoodii waan idiin yeedhin doonaa, laakiin sababta loogu xidhayo miiska saraakiisha waxa weeye, eeg, ninkan waa sirdoon, waa sargaal, dad buu xidhay, dad baa ayaa godob ka tirsanaya, jeelashii waxa ku jira kuwa uu shalay soo qabtay oo isagu xidhay, dembiilayaal dile. Nin dembi dadka iskama soo qabtaane, waa ishii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa indhihii iyo dhegihiiba. Kii tuug ahaa uu shalay soo qabtay, kii khawaarijta ahaa, kiibuu jeelkii ugu gelaya. Isagu markaa tuugna maaha, ma aragtay, nin khawaarijiya wax kale lagu haysta maaha. Haddii uu xataa dembi dowladda ka galay, meel baa loo sameeyey oo la yidhaahdo miiska saraakiisha. Miiskii saraakiisha laguma odhane, waa la qabtay, militariga loo dhiibay, waxaa lagu soo tuuray maxkamadda military baa la saaray, hoguf toos waxa loo geeyey Madheera waaye. Okay, haddaba waa aya inamadani? Inamada haddaba aan idiin tiriyo magacyadooda. Waxaa ka mid ah inamadaasi ninka la yidhaahdo Sadaam Quraysh oo nin Subeer Awal ah, Sacad Muuse ah, xidiglana ah, oo Cabdilla Sacade. Okay, ninka labaad waxa weeye Siciid Kayd nin la yidhaahdo. Siciid Kayd waa xidigle, isna waxa weeyaan Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor, reer Axmed. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Dhako, isna waa xidigle, isna waa isla beesha oo Subeer Awala, waxaanu kasoo jeedaa beesha Sacad Muuse, waana reer Shirdoon. Ninka afraad waxaa la yidhahdaa Cawad, waa xidigle, waxa weeyaan isna Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor, Nuux Ismaaciil, reer Xoosh. Ninka la yidhaahdaa kalena waxa weeyaan Cabdicasiis baa la yidhaahdaa, waa nin xidiglaa, isna waa nin Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor, reer Shirdoon. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa lixaad Khaalid Cabdi Cabdisalaam baa la yidhahaa, waa xidigle, isna waxa weeyaan nin Subeer Awala, Sacad Muuse ah, reer Samatara. Ninka sideedaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Axmed Daahir, waa nin Subeer Awala, waa nin Sacad Muuse ah, waa Cabdifataax Axmed Daahir baa la yidhaahdaa, waa xidigle, isna waa Subeer Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor, reer Samatar. Ninka sagaalaad waxa weeyaan Cabdixakiim baa la yidhahaa, isna waa nin xidigle ah, waa nin isna Subeer Awala, Sacad Muuse, Jibriil Abukor.
Ninka 10aad waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Diis baa la yidhahdaa, isna waa xidigle, waa nin isna Subeer Awal Sacad Muuse, waxaa la yidhahdaa Cabdilla Xasan. Ninka 11aad waa Mubaarak Iiraani, waa ninkii aad wada garanayseen berigii hore inta la xiday jirdilka lagu sameeyey, laga kacay, Suldaan Sabayste ka hadli jiray, markii dambena lasii daayey. Waa laba xidigle, waa nin Sacad Muuse ah, Jibriil Abukar ah. Ninka 12aad waxaa la yidhaha Muxyidiin Cali, isna waa xidigle, waxa weeyaan isna Subeer Awal Sacad Muuse Makaahil. Ninka 13aad waxaa la yidhaha Maxamed Omar Maxamed Xoore, Maxamed Cumar Maxamed Xooraa la yidhahdaa, isna waa nin Subeer Awala Sacad Muuse ah, Xuseen Abukar Nuux Ismaaciil reer Gedi. Haddaba ragga ninkan barnaamijkan haysta ee fulinaya waa ninkan la yidhaahdo Mustafa Nigeri. Mustafa Nigeri waxa weye taliye xigeenka ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isku hayb yihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana furaha ku roga oo xidha ninka la yidhaahdo Khadar, oo isagu barnaamijyadaasi u wakiishay si uu u fuliyo dadkaasi isku beesha ah. Ee weliba sida khaaska wuxuu ugu soo wakiishay in barnaamijka laga tirtiro beesha la yidhaahdo Subeer Awal. Okay, waxaa kaloon idiin sheegayaa iyada oo ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushahaaraadkii la kordhiyey, waxa jeebadda gashaday Mustafa Nigeri iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu guri dhistay $240,000 oo masallaha ku yaala muddo 6 bilooda. Wuu ka dhiigaystay, aayar buu halkaa ka dhistay masallaha. Guriga aad aragtaan $240,000 buu ku iibsaday. Sirtaasna waan soo helnay. Waxa cajiiba in sirdoonka qaranku intaa uu shaqaynayay muddadaa 6daa bilood, 7daa bilood ee dowladdu jirtay, inaan hal qof oo khawaarija aan la qaban ama argixis loo qabtay, inaan cid sirdoonka inta loo xidhay uu sirdoonku ama ka shakiyey ama xaalad ama ma aragtay fidqalalooyin, iyadoo aad ogtahay in Soomaaliya faragelin ku hayso, in dhanka kale aad ogtahay nimanka khawaarijta inay Buuhoodle iyo Laascaanood degan yihiin, in Somaliland dhexdeeda ay abaabul weyn ka wadaan, iyadoo aad arkayso waxyaabahay ku hadlayaan, iyadoo aad arkayso in Somaliland dhan walba weerar lagaga yahay, in aanay war iyo wacaal, inaanay xog soo baadhin Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya midtoona. Keliya ta inay shaqaystaan dad aan khibrad waxaan u lahayn, inay keliya ta waxay ku mashquulsan yihiin reerkan ka saara, kani waa reer hebel ka saara, kan waa reer hebel waxaa ku sameeya, gebi ahaan intaasi ku mashquulsan yihiin. Okay, haddaba iyadood ogeyd in gobolkii Gabiley wax ka dhacaya, Allay Baday, Wajaale, bankii Agabaro shalay toole dhiig ku daatay, in maaragtay Shiikh laleeyahay macdan iyo howlbaa lagu soo wadaa, Berbera aad og tahay, dhankan kale laleeyahay maxay toy howlo fara badan oo la rabo in laga saaro meeshii la odhan jiray State House-kii la dejiyey galbeed bari ee koonfurta Hargeysa, in duulimaad noocaasoo dhan walba lagu hayo, in agaasimo waaxeedadii iyo dadkii oo dhan haddana sidaa lagu sameeyo, in haddana inamadii sirdoonka ku jiray iyadoo mushahaaraadkii dowladdii oo dhan lagu daray iyagiina dib laga reebay, in haddana 13 nin oo isku hayba oo isku beela inta la qabta la yidhaahdo reerkaasaa tiina xadhig loogu daro. Anigu ma garanay markaa dowladdu ma iyadaa dadka kicinaysa, ma iyadaa rabta in la dagaalamo, ma iyadaa rabta in rabshad la sameeyo? Maxaa qaldan markaa? Anigu ilaa iminka barnaamijka maan fahmin, meelaan u qaadana waan laayahay. Maxay tahay dowladdan gebigeeduba ku mashquulsan Muuse Biixi baa beeshiisa, Muuse Biixi baa halkan maray, Muuse Biixi baa sidan yidhi, Muuse Biixi baa aas tegey, Muuse Biixi baa hambalyo diray, Muuse Biixi baa ciid hadlay? Waar dowladda ma waxaynu u dooranay in dalkan iyo dadkan ay u shaqayso oo isbeddel samayso? Maxaa dhacay? Beesha Subeer Awal maanay ka mid ahayn beelaha Jamhuuriyadda Somaliland tiirasha ah ee goobaha ugu istiraatiijisan degan? Maxay tahay markaa xilfaatanka kula jirto ee dowladdii dhannayd ay kula jirto? Haddii aan ninkaa Khadar laga gaadhin dowladda, haddii aan nimankaasi cadaawadda u qaba beesha gaarka ah laga gaadhin, Somaliland meel dheer baa laga doonaya. Iga qoro kelmadda.
Waar sanka lagagama qujoqujeeyo. Dowlad 6 bilood jirtay oo hal beel weli intaa ku samaysay abidkeed lama arag. Aynu barnaamijkaas si guud dowladda iyo cid kasta oo reer Somaliland ah iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ku salaamaya.